Soo dhawaada. Kii hore waa iga go'ay weji telefoonka istamiyaba bisinkiyo barakada. Maanta waxaa inoo wadaa barnaamij yaro wanaagsan oon rabo inaan walaalaha gabooyaha la qaybsado meel kastoo dunida jooga ka joogaan. Dadku horta isku fikir maaha. Dad waxaa jira hawsha iyada ah horaan u bilaabay, waayo timeka iga dhacay, waxaan rabaa inaan hore uga sii socdo. Aadna waad mahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa oon le horta soo dhawaada. Dadku isku wada fikir maaha. Aniga horta waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay baa subxaana watacaala horta dee qofka biniaadanka Ilaahay baa si wax u dhaliya moogta. Ilaahay baa wuxuu ii dhaliyay walaal qaale bilaalaad baan ku walaal aad baa idiin salaamay. Allah idin sharfayntiina maskaxda badan leh. Adigu heerkan gaadhsiisanahay waa inaan ummaddu waxa weyn hore inuu sheego. Waxaan ku uri maanta inaanu ka hadalnaba may ahayn, hankayagu waa inaanu meelahan waxaan lasoo fadhiisana may ahayn, laakiin dadkii baan Ilaahay subxaana watacaala isku feker iyo isku maskax iyo isku aqli ka dhigay. Ummadda Gabooye mar kaste dhaliisha ugu badan anigu markaan hadlay waan saaraa. Waxaasna waxay iga tahay maxabo iyo jacayl iyo waxa weeyaan inaan dee anigu ummaddeedna kor u qaado. Taa waxay igu kaliftay idin sheegayaa, waxay igu kaliftay markaan eegno ilaa imika anigu markaan wax badan soo baana amba idinku ila eegtaan, dad waxaa iska jiray amba jiray inakay naga mida, qaarkood taariikho fara badan bay ka sheekeyn jireen. Waana la yasayaa, waana laga tiro badan yahay. Qaarkood waxay soo dhigi jireen dadkani meel male, meel ma degana, buulol bay degan yihiin, hadday maanta wax cunaan beri waxba ma haystaan. Dadka qaar baa fikradaha xataa inaga gudbin jiray. Okay, qaar kii ugu dambeeyaguna waxyaalahay gudbin jireen de waa wada arkaysaano miidiyaha iyo meelaha way ku jirta. Okay, annagu haddaba haddaan GYL nahay, markaanu eegno Soomaalida inta kale iyo gabooyaha inta kale, yaa khaldan ayaa su-aasha meesha taala walaal la isweydiinaya. Waxaa khaldan annaga maanta inaku inaynu iscanaano oo muhiim. Iminka tusaale ahaan nin hadduu waxa weeye Soomaaliga kale ku caayo, ku dhaha waxaa tahay midgaan, laga yaaba inaad indhaha isgeliso, inaad dad war maqasho ilaa gabar gabooya wax lagu sameeyey amba nin baa waxa weeyaan dad gabooya waxaa lagu sameeyey. Taariikho badan baynu maqalnaa, taariikho badan oo xataa jira oo waxa weeyaan iska dulmiya ayaynu maqalnaa. Kuwa xataa intaan soo qaato inaan meelahan kaga sheekeeyo waan ka yahyahaa, waanan ka xishooda. Way waxaasaan lagu sameeyey, waxaa dhaanta waxaanan qabsanaynaa, saasaa lay galayna, waxaa dhaanta waxaan baan soo kordhinaynaa. Wali calaykum asalaam, soo dhawaada, iga raali ahaada please, soo dhawaada, inaan share garay haddaad awoodi kartaan. Okay, intaas ayaa waxa weeyaan waxay ka qiimo badan tahay inaan maanta o dhan ku meeraysto waa lay haybsoocayaa, waa layga tiro badan yahay, waxba ma qabsan karo, caynkan baana. Waxa ii dhaantaa inaan dadkayga canaanto. Dad baa haddaba marad iska qaba, dad baa waxa weeyaan hadalka si u qaata, dad baa I don't care, kuwa aniga waxba igama gelin. Waxaa idii caddaynayaa, haddaad maalin kasta tiraahdaan tusaale ahaan Bilaal waa sidan, waa caynka, waxaan ugu talagala barta soo fadhiya. Okay, qof walba qurba joog buu joogaa, qof walba qurbuu ku nool yahay. Anigu waan ogahay, waan ugu talagalay inta social waxa weeyaan aniga tusaale ahaan ilaha wax ila wada iyo inta wax iga wadaba, labaduba waan ugu talagalay inaan waxa weeyaan aniga ii sinaadaan. Gabooyaha tusaale ahaan aniga kay necab iyo kay jecel, xaggayga markaan qadiyad ahaan ka hadlaya Bilaal waa dad anigu waxa weeyaan xaggayga ka siman ilana siman. Waxaa idiin sheegaya markaa anugu haddaan ahay ururka waxa weeyaan afhayeenkiisa ee waxa weeyaan Bilaal Mustafa Daahir, annaga waxa naga go-an hadday waxa weeyaan guddoomiye Cadnaan noqoto iyo hadday hablaha Leyle iyo waxa weeyaan Xamdi Galgacal iyo noqoto Idil iyo Idris, annagu waad aragtaan guluubaadkaas kugu imanaa. Maalin keliyaatay nagama codsano amba maalin keliyaatay idima soo gudbino baahi aan anagu leenahay. Qof ururkaa ka hadlaya baahidiisa idima soo gudbiyo, xataa waxay iska ilaalinay inii soo gudbino baahiyaha waxa weeyaan taala. Maantadaad arkayso waxaan rabnay xalay imika video ugu dambeeyey aniga xaggayga waxaan doonayay inaan maanta wixii ka dambeeyay iyo caawa wixii ka dambeeyay iyo barnaamijka wixii ka dambeeya inaan soo gudbiyo wax qurux badan. Habeen jacayl laga hadlo, habeen nolosha laga hadlo, habeen waxa weeyaan buraanbur meesha habeen lagu heeso, habeen nacam inaan ka dhaqaaqna meesha marna ku jecel. Marka aniga xalay videogii ugu dambeeyey buu kaasi ahaa ee waxa weeyaan aan usoo jeediyay dhaliilka weyn, waayo jaranjarta iyo nolosha waxa weeye inaan kasii soo jeclay. Marka imika aad arkaysa xaalad baa ururka ku jira oo.
Fiidiyuu rabaa ururku inuu soo saaro filimaan baan rabnaa inaan caadi usoo saarno oon dhaqan gelino sida TV-yada caalamka oo kale TV-geena ka dhigno. Taasi maxay u baahan tahay? Qalab iyo qalabeyn iyo barnaamij badan bay u baahan tahay. Qalabeynta aan u baahan nahay qof kastaba uu dareemaya. Tusaale, qalab baa loo baahaya. Maxaa ku baxa qalabka? Waxa ku baxa waa budget gaara. Gabooye kuma weydiinayno, caqligaagu adiga hadduu ku siin waayo, laakiin waxaad saad u aragtay GYL inuu shaqaynayo oo uu barnaamijkani shaqaynayo ayaad beri toona u arkaysaa Gabooye inay waxa weeyaan barnaamijyada kalena shaqaynayaan, ay soo kordhayaan. Marka waxaa idiin sheegayaa ta kale, anigu nin xog badan hayaanahay, nin sir badan ogna waanahay hadday noqoto dhinac walba. Markaan saa leeyahay, nin dee waddan ku dhashay ku dhalay waayo aragana waanahay. Markaan anigu wax ka sheekaynayo iskama sheekeeyo dee. Iminka mawduuca idiga sheekeynaya wuu ii qoran yahay, waa soo qortay, waa wax iska nidaamsan. Waxa kalena waa iskaga darsadaa iyo wixii waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin daa iska soo furta baalka iskama fataxo. Waxaan u sheegayaa ninka fikirka khaldan kaa dhaadhacsay caydeeda aniga iska ogolow. Dadka ku caaya waa iska ogolaatay, nacam tahay, sidan baa tahay, kan ku yasayaba intaasoo dhan waad ogolay, waxba kama gubatid. Laakiin anigu haddaan ku caayo, taxliil ka dhigo, taxliil bay ku tahay, cashar ka dhigo, biyaha iskaga dhacdhic. Runtaan kuu sheegaya, beentu waa shay xaaraana. Ta kale, markaad aragtaan anigu inaan barnaamijyadan ka hadlayo, waxaan kula doonayaa dee inaadeer, waxaan kula doonayaa amba walaalkayga Gabooyow, wax kale kulama doonayo. Anigu waan karaa, waa iska shaqaystaa. Xilligaad arkaysaan boorasad baan jiidanaya, alaab baan meel geynaya, soo ma aragtaan? Danahayga wallahi iga badan. Haddaad ii haystaa inaan bilaa camal ahay, haddaad ii haystaa inaan bilaa waqtiya ahay, aniga tayda iga badan. Waan karaa inaan waxa weeyaan danahayga iyo dantayda ayaa iga badan. Page-ka muxuu markaa ku fiicay? Waynu isku waraysanayna. Meel kastoo joogto baarkin baad yar gelaysaa, ummadaada waa ku difaacaysaa. Waxaa idiin sheegayaan, annagu markaan barnaamijkan bilaabaynay amba aanu GYL bilaabaynay, hadafkayga wuxuu ahaa inaan isku fikir noqono, isku mabda'na noqono. Laakiin waan ognahay nala fikir ma tiidin, lana mabda'na ma tiidin. Why? Isku deegaan ma nihin oo dad meel ku wada dhashay dee ma nihin. Gabooye marka generalka laga hadlayo, qof walba dhaqan gaaru wata. Qof baa dhaqankii Muqdisho wata, qof baa dhaqankii waxa weeyaan Boosaaso, qof baa dhaqankii Jabuuti wata, qof baa kii Jigjiga wata, qof baa kii Hargeysa wata. Nacam, haddana waxaa isku keenay, bal han fahano, dad walaalo eheleennahay, ehel, ilmaabti, ilmaadeer isku keenay, nikaax isku keenay, sodog iyo soddon isku nahay. Haynu isku imano. Marka haddaynu isku imano oo waxa weeyaan fikir bay markaa isku leenahay. Marka waxa weeyaan inaynu iska dallacno waxyaalaha kale oon hadalka loo qaadin beleda. Waan garanayaa, anigu waan ugu talagalaa. Waxaa la yidhi nin isuba, nin isuba unbaa hadla dee. Haddaad isubin ma hadlo. Anuu video haddaan soo geliyo, ma ka codsado xataa asxaabtayda bartaa ku jirta ee igala shaqaysa. Videoga waa la dhaliilaa, masax ma dhaho. Anu waxaan soo duuba waa soo duuba, mana lagamana saare, lamana masaxayo, waayo waxaanan ka hadlayaaba wax jira, reality ama nolosha dhabta ah ka hadlaa. Dadka been kuma waa weeliyo, xitaa waa kari waaye, kuma waa been kuma waa, nacam, been uguma sheekeeyo dadka. Okay, taayaar markaynu ka imano, Gabooyo ku sheegno, aniga waxba ay taageerina, anuu taageere idigama baahnin. Wallahi been idigama sheegayo, wallahi taageere idigama baahnin, laakiin quruxdiina aniga ii qurux, magiciinaana aniga ii magac, inaad muuqataan baana aniga ii fiican. Run baa idiin sheegaya, baahidu Ilaahay baa subxaana wa tacaala dabooli karaa. Ilaahay baana xaggiisa fafiru ilallah loo cararaa. Ilaahay baana qofka bini-aadanka arrimihiisa tayrastirin karaa. Ya ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay baa dadka waxa weyan bilaa xisaab ku arsaaqa. Marka ururku saasuu shaqaynaya. Marxaladihii uu soo maray maanta uu ka gudbay, meel fiican buu maray. Hadaad run doonaysaan markaa, ilma adeerayaal, khayr Allah ha idin siiyo. Waa inaad qaadataan. Eeg, gabooyaha dhaqan baydu leedahay. Caydana ma qaadataan, wanaaggana ma qaadataan.
Canaantana ma qaadataan, noloshana waxa weeye waxba kama bedeshaan. Marka inaku waynu isfahmaynaa, inaku waynu isgaranaynaa. Waxaan u sheegayaa dadka qaar baa laga yaabaa iyagoon aqoon layga sheekeeyo oo waxa weeyaan looga sheekeeyo la dhaho waxa weeyaan caynkan. Anigu qisadayda haddaa idiga sheekay, iskaga kii sheekeeyo, anu meel kale kama iman, nin Daami ka yimid baana, nin reer Daamiyaana ku barbaaray baana, ma fahantay? Taa marka laga yimaado Daami, markaynu kor uga baxnana, nin reer Somaliland meesha waddankaa la garanayo ee dee calankaa samaystay ee dee faanaya ee la yaqaanay ee cid walba joogtay de ayaa ka yimid. Waad fahantay? Wax isqarinaya oo aan iska dee qarin karaana ma jirto. Waxaan waxa weeyaan cidaan ka habranaya, cidaan waxa weeyaan u baqaya ma jirto. Haddaba anu mid baa idiin sheegaya, anu nafteeda u baqi maayo, laakiin Gabooyow lafihin aan u baqaya. Anu nafteeda u baqi maayo, waa subaa. Markaa saa idin leeyahay, anaa tayda og. Anigu haddaan maanta doonayo waxyaalaha idiga dhex guuxaya waa samaysan karaa. Anigu waan isubaa, kalsooni baa bartan isoo fadhiisiisaa. Ma fahantay? Ninka aniga si gaaray doonaya, waxaan sheegaya nimanka iyagu ka shaqeynaya munaafiqiinta ah ee waxa weeyaan xaggan ka shaqeynaya, ilma adeer, lambarkayga waad haysaan, wuxuu ku qoran yahay Facebookayga waad haysaan. Marka aniga xoole igu leh ee xataa bal xataa dad ila murmi karto ood ila garmi karto ood wax igu soo kordhin karto, hadda aan ku soo jiido, wax ii qor. Adduunku waxaan ugu jecelahay qofka intuu soo waca dhaliishayda ii sheega. Adduunkana waxaan ugu necebahay qofka dabadeeda wax ka yidhaah, kaasi qof jira maaha. Noloshuna dee waxay dadku iskaga badan yihiin. Qofka noloshiisa waxaad arkaysaa qof noloshaada ka xun, inaad hore u socoto ma jecla, inuu isaguna hore u socdo. Maanta taasay maraysa nolosha maanta dadku ay ku wada jiraan, inaan maanta qofku isagu hore u socdo ma rabo, walaalkiina inuu hore u socdo ma rabo. Taasaa jirta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, sax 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 sax, soo dhawaada, aad baad mahadsantiin. Okay, noloshu haddaba bartaas ayay maanta maraysaa. Marka waxaan u sheegayaa, anigu waxaan la hadlayaa shicibka Gabooye ee caafimaadka qaba, waxaan la hadlayaa shicibka Gabooye ee horumarka jecel, waxaan la hadlayaa shicibka Gabooye ee dhiig leh, waxaan la hadlayaa shicibka Gabooye ee dareen leh. Lama hadlayo mid kasta oo isagu magaciisa ka faanaya oo isqarinaya, horta kaa lama hadlaya, bartaa iga dhig. Lama hadlayo mid isagu danaysta ah oo dantiisa doonaya, isagana bartaa iga dhig. Lama hadlayo mid qabyaaladaysta ah oo isagu waxa weeyaan qabiil mar kasta waxa weeyaan u taagan oo ummadda waxa weeyaan u kala foqooqaya, kaana bartaa iga dhig. Yaa la hadlaya? Dhalinyarada aniga ila mid ah, dhalinyarada Gabooye ee aniga ila mid aan la hadlaya. Mawduucaygani maanta cid kale kuma socdo. Mid kastoo aniga ileeg amba ila da-ah amba dhalinyara, qof dumara ha noqdo, qof inana ha noqdo, meel kastoo joogtaan baaq baa idiin soo diraya. Waxaa idiin soo diraya maanta inaynaku qabiil isku dhex qabsanno maaha, maanta inaynaku iscusireyno maaha, maanta inaynu dadka jaahiliinta dhegaysano maaha. Waxa weeyaan dhammaantiin maanta waxbaad wada barataan. Adduunka meel kasta jooga, Carab jooga, Soomaaliya jooga, maanta aqoon baad leedahay. Waxaad fadhidaan ha, aad baa idiin salaamaya. Qofka bartan iga dhibay waxaa leeyahay aad baad mahadsan tahay, raalli ahaada, sorry. Marka waxaan u sheegayaa, eeg, maanta meel kasta waxbaad ku baranaysaan. Dhalinyaradaa la hadlaya, qaar Kambaale jooga, qaar Khartuum jooga, qaar Carabaha jooga, ay wallahi waan garanaya, qaar Maleeshiya jooga. Maanta heer maanta waxa aynu taaganay maanta inuu hankeenu sareeyo. Anu waxaan dhihi karaa, please, waxaan codsanayaa oo waxa weeye Bilaal kuwa oo hore ku socda dadkeena, aad baad mahadsantiin, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa si deg dega inay waxa weeyaan ay noola soo xidhiidhaan, si deg dega aynu u wada hadalno, aynu samaysano programo waaweyn oo aynu ku wada xidhiidhi karno. Waxaan samayn doonaa mid waxa weyn insha Allah aad ku wada farxi doontaan. Waxaan raadsanaynaa qof kastoo cilmi leh, waxaan raadsanaynaa qof kastoo aqoon leh. Runtii isku fikir ma nihin, kala fikir baan. Waxaan doonaynaa inaynu isku meel keliyaata iskugu imaano. Dhalinyaradaas aynu raadsanaynaa, waa fahanteen, ma garatay? Kuwaas ayaan raadsanaynaa, kuwaasaan baaq u diraya meel kastay ka joogaan. Waxay noqotay ciddan kale. Anigu saddex su'aalood baa anigu mar kasta aaminsanahay inaad waxa weeyaan saddex su'aalood baa mar kasta aaminsanahay in waxa weeyaan wixii kasoo horjeeda waxa weeyaan horumarkeena iyo isku xirkeena inaynu la dagaalano, wixii waxa weeyaan ina kala qabanaya, Inaynu ka fogaano wixii hoos inoo dhigaya. Taas ayaa waxa weeyaan mudnaan iyo sharaf leh. Waad fahanteen. Marka aad baa idiin salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Soo dhawaada. Intaasaan adigu marka hore ayaan anigu soo gudbinaya. Markaa dawo weeyaan shii waagad aragtaan dawo ayuu inoo wadaa. Dawadiisa haynu qaadano, say tahay aynu u qaadano, say tahayna aynu u cabno. Caawa wixii ka dambeeyana barnaamijyo farxad leh, hadday jacayl noqdaan, hadday nolosha ka hadlayaan, hadday wax soo gudbinayaan, ayaanu soo wadnaa. Waad ka soo qayb gelaysaan, waanad imanaysaan. Waxa weeyaan taasina waa mid inoo hirgelaysaa. Waad fahamtay. Markaa ku nasan maayo, kusii dee magaraysaa joogsanna maayo. Qofka isagu fikirkiisu keensaday waxa weeyaan waxyaalaha wada bini aadam ku mashquulaya. Kolley waad isgaranaysaa, ciddaa doonto noqo, meeshaa doonto joog, meeshaa doonto ku noolow. Anigu waxaan ahay mar kasta qof maqaal soo gudbinaya. Waxaan ahay anigu qof bashar ah, waan khaldami karaa, waan saxsami karaa. Okay, haddaad awoodi kari weydo maaha weeyaan inaad soo wacdo oo waxay sheegto, laakiin waad awoodi kartaa inaad fadeexadayso. Dhaqanka aynu leenahay Soomaali o dhan baa iskale. Qofku inuu ku soo waco uu ku idhaaho caynkaa uu xumaha ka sheekeeyo waa easy. Inuu xataa qofku kusoo haddaa xataa ad soo wacdo ood maanta o dhan cayda inaan ku dhegeystaa laga yaabaa inaad baratay isku kaydiyo oo maanta o dhan ad caaya inaan ku dhegeysto kadib laba kelmadood ku dhaho. Laakiin inaad waxa weeyaan eeg meelaha ka cabaado, meelaha ka hadasho kuma fiicna, kumana wanaagsana. Waxaan u sheegayaa bulshada Gabooye saas kamaalka soo qabulay inaad haddaa ku soo qabto malihid call. KML Ibnu Yuusuf Yare, aad baa inaad umahadsan tahay. Malab call inaad kusoo qaban lahaa, aad baad umahadsan tahay. Markaasaa ugu dhufto callkaaga ma soo qorayo. Aad baad umahadsan tahay Stralin Muuse. Waxa weeyaan aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Markaa saasaynu ku dhaafaynaa. Qofka bini aadamkaa laguma nasto, laguma mashquulo. Wixii fikrada haysaan welcome, wixii fikrada haysaan welcome, wixii fikrada hayna inaad adigu qof walba gurigaaga ka adko, gurigaaga dhiso, insha Allah. Saaxiib, markaan ku dhufto male, adigana waan ku wacayaa, ma qabanayso. Adigana waan ku wacaya, ma qabanayso. I don't know. Waad fahantay mar malaynaya. Markaa qaata waanada, waa taas weeyaan. Taasaynu ku kala baxaynaa, taasaynu ku kala soconaynaa, taasaynu ku kala tegaynaa, taasaynu ku kala dhaqaaqaynaa. Ilma adeerayaal, Allah subxaana wa tacaala hayna xifdiyo, Allah hayna sharfo. Meel kastood joogtaan guul iyo gobonnimo, sharaf iyo gobonnimo. Waa fahantay. Anugu kaasaan aaminsanahay, kaana waxaan aaminsanahay qof kastoo wato waan laygareeyaa, waan sheergareeyaa, waan jecelahay runtii. Waxna ma qarsado anigu, uqdadna ima haysan, naxlina ima hayo, wax kaloo dee i hayo ma garanaysaa oo waxa weeyaan maanta aan isdhihi karo dee meel baad ka dhiban tahay ama meel baad ka ciilan tahay, runtii ma garan karo. Waxaynu ka hadlayna waa dan. Waan ogahay mar kastoo barnaamij bilowdo oo waxa weeyaan caqabadaheegaa iska imanaya, taana dhabar adeegayga waan leenahay. Mid aan ku niyad jabayno ama mid aan waxa weeyaan aan ku waxa weeyaan aan dib u dhac nagu keenaysa haddaan ururka nahay maaha. Marka anagu fikirkaan wadnaa waxa weeye, war meel kastoo duniyada daafeega ka joogtaan, maslaxaddu waxay ku jirtaa ummaduhuba oo kuwa waxa weeyaan isuruursanaya. Waad arkaysaa xalay toole qofaa soo qabtay, muxuu igu lahaa? Wuxuu igu yidhi deb maxaa xildhibaane laydiga waayey? Xildhibaane maxaa laydiga waayey? Muuse Bixi waxaa soo saaray dadkiisii. Qof walba ninkiisii baa soo saaray, qof walba ninkiisii baa bartan keenay, qof walba ninkiisii baa waxa weeyaan bartan keenay. Eeg, qof kastoo ku soo waca wuxuu rabaa inuu kugu dhibcatirsado. Qof kastoo ku soo waca wuxuu doonayaa inuu ku dhaho waxa weeyaan tusaale ahaan idinku waxa ma tiidin. Qof kastoo ku soo waca wuxuu doonaya waxa maxaa idinku heshin weydeen. Qof kastoo ku soo waca wuxuu ku leeyahay idinku maxaad nacam sidan iyo sidan u noqon weydeen. Mar kasta waxyaalahaasa iska jira. Waxaa ma arkaysaan haddaynu ka sheekeyno waxyaalaha tusaale ahaan dadkeena tusaale ahaan lagu hayo ee iska cad aynu wada garanayno oo qof kastoo gabooyi uu dareemayo. Waxaan la yaabaa isagoo og cudurka iyo naxliga meesha yaalla oo waxa weeyaan isagu naftiisa intuu dhaafay ummadda kalena u qabaa, ayaa waxaa laga yaabaa haddana wuxuu jecel yahay wixii isagu uu horumar ku gaadhaya ama sumcadiisa ku gaadhaya baa laga yaabaa in waxa weeyaan Aanu fikirna ku darsan, aanu taageerana ku darsan. Waxaa laga yaabaa markaa hadday soo qabo, call me. Okay, wallahi weli waa sidii saaxiib PML qofka kalaa ku eegayso, adiga waan ku soo wacaya. Marka qofku wuxuu ku darsan karaa isagaa garanay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, meel kasta gurigaaga adoo iska jooga oo reerkaaga ilaasha wax sameeya. Hello.
Haa walaal, waad aad iyo aad ba mahadsan tahay inaad soo qabatay, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
May maqashaa?
Aad iyo aad, saaxib.
Haa saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad soo qabatay, laakiin waxaan doonaya halkan inaan kaaga sheego. Waa niyo maanta lama joogo waktigii qabiil iyo balaayo laga hadli lahaa, ma garatay?
Sax, fikirkaaga ku soo dhawow, saaxib.
Soomaalina waxaa tihiin dadka ugu aqoonta badan leh.
Thank you, saaxib. Sax, ka soco.
Kolley uma malaynayo intaa yaree cayda iyo ama isir nacaybka ama la leeyahay bakti bay cuneen wax jira inuu yahay.
Sax.
Sababtoo ah weli looma hayo caddaymo dhaba, ma fahantay? Maantaan daawanay mar aad lifeka ka hadlaysay.
Sax.
Oo ood lahayd laba nin baa safar wada galo, markaasuu mid labadii nin cuntay wada cuneen, intay daaleen wax bakti bay cuneen baad lahayd baan u malaynayaa. Inaan qaldanahay ma aqaan.
Sax. Sax.
Saasaan u malaynaya, laakiin aad kowdhe.
May, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa saaxib. Wad, wad saaxib, wixii dhaliila, wixii barnaamij.
Midna Mid wax kastoo dhacaya inaad dabaradeygeyga yeelataan. Soomaali waa in laysa soo xasuuqay, in soo dagaalantay. Dee kolley dagaalna waxba laguma helo, diin ma xoreynaysaan, ma fahantay? Laakiin wanaagga iyo dadnimadu waxay ku jirtaa inigoo dhabar adayg iyo aqoontiina isticmaalanayo. Taasa taladaasaan soo jeedin, inaad mahadsan tahay.
Aad baad saaxib mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waa talo wanaagsan, waana saaxib waan qaadanaynaa, bulshaduna waa ku maqlaysaa.
Aadaa aadaa
Inankaas taladaa wuxuu inoo soo jeediyey, dadku waa dad isku waad fahmaysaan wuxuu ka hadlayay, maasha Allah. In waxa weye marka waxaan ka hadlayay iminka maanta adigu iska arrin gudaha iyagu iska ahaa moogta. Waxaan ka hadlayay, mataqaanaa, fikir baan rabaa inaan ku weydiiyo saaxib.
Wallahi Haa.
Ya.
Waad weydii, weydii walaal, weydii.
Anigu waxaan ahay nin adugu beesha u hadla amba waxa weeyaan ururkan ka hadla, kadibna fiidooyga waxay iskaga badan yihiin, mataqaanaa, adsaag xaggayga moogta.
Kolley qabiil kasta in wuxuu leeyahin, ma fahantay, iyo iskala saarsaar iyo waxaa dhaqan baynu leenahay, ma fahantay?
Maya, sideeda nacam, waxaan ka hadlaa in anaku dib isku dhignay, in anaku cay. Markaa bulshadu igamay baran inaan waxa weeyaan aan maanta intaan soo fadhiistay inaan idhaaho waxaasoo dhan dhiirigelin bay iga ahayd, inaan raaligelin siiyo, inaan idhaaho waxa weeye filimaan baynu soo saarnaa, barnaamijyaynu soo saarnaa, inaan dhaho waxa weeye inaynu kor isku qaadno, gacmaha isqabsano. Way la yaabeyn maanta maogtay. Marka fikirka maxaa ku darsan lahayd?
Waa nin adag baa tahay, ma fahantay? Halkaa kaga wad dhaliilaha iyo waxaaseed sheegaysa markii horeba dhabar adeegeyga uu kaa muuqdaa, kowdhe.
Sax.
Dee kolley nin kastoo adduunyadan horumar ka gaadhay ama soo dagaalamay ama wax horeeyay, kolley diin looma dagaalamaya. Guushuu soo dhabar adeegay uu helay, ma fahantay?
Sax. Sax.
Guushaada iyo halgankaaga iyo wanaaggaada wadana, insha Allah.
Baad u mahadsan tahay wallahi saaxib, fikirkaaga waa qaatay, Allaha ku sharfo, thank you saaxib.
Ta kale ta kale saaxib, waar ta kale kuu sheegaya waxay tahay, mataqaanaa?
Maye.
Anigu waxaan ka imi magaalada Borama.
Sax.
Intaana ku soo leegaaday, kowdhe.
Sax, ree Awdal baa tahay.
Haa, laakiin dee niyo maan arag wax la yasayo iyo wax la leeyahay dad dee idinma yasna, laakiin waxaan isleeyahay niyo malaha magaalooyinka kale laydinku yasaa.
Laakiin qiso yaroo beri dhawey tolo ka maqlay waad maqashay soomaa, wiil iyo gabadhii waxaa la isku diiday.
Qiso aad u dhaqan xun bay ahayd, aad bay wallahi u dhaqan xumayd, wallahi aad bay u dhaqan xumayd waxa weeye.
Dee taasina inay istaan ku jirin, markaa hoos kugu yar dhigay loo isku qarxinayaa baashe.
Dee taasi Somaliland oo dhan bay ahayd, ma fahantay? Taa xataa
Debay waxaad tiri iminka eeg, hadalkaagu ay iswaafaqaan. Eeg, anigu wax kastood igu tiraahdo waa qaad. Waxaad igu tiri meesha kayn waxaan kama jiraan, haddana qiso xun baa ka dhacday meeshii.
Dee xabadaasaa dhacday intay taariikh jirtay, eeg, intay taariikh soo jirtay xabaddaa yare xun baa dhacday.
Ma isgelayaan markaa?
Dee kolley xabaddaana waxaa sameeyey oday weyn oo Oday weyn oo 90 jiro asaasaqay ismaliin iyo dhalinyar baa isime.
Dee xabadaas haye. Ay, aad baa umahadsantay.
Qof dhalinyara baa qof dhalinyara keenaya.
Maya, haddaad xab mad haddaad xabad Haddaad xabaddaa qaadateen ba laga yaabaa wax waad, maasha Allah, waa dawi aad baad umahadsantahay.
Waar xabadaasu qalad bay ahayd, ma fahantay? Waxaa ha tiriniyo nin dhalinyara baa too adag kowdhe, taana oday baa sameeyey. Odayguna waxaa mataqaan waaryaa waaryaa.
Haye. Sax. Waa ku maqlayaa saaxib.
Odayguna waxaa mataqaanaa Oday taliyaa buu ahaayo iska ma ogtahay jeel dhan haystaa.
Sax.
Dee kolley kaasuna awooddiisu leeyahy.
Sax.
Kaasina awooddiisii buu isticmaalay walaal, ma fahantay?
Sax.
Gebigiinaba annaga gobolay idin dejinaynaa.
Boorama miyaa?
Haa.
Arhaye dadku niyo wax walba in la jecel yahay, laakiin niyo meesha salaadu ka xidhmi lahaaday baa garan lahaa. Ilaahay aad baad u mahadsantay inaa reer Boorame aad baa inaad
Waxaan kuu sheegay mataqaanaa.
Haye. Halo, haa, ku maqle. Sax, waa codkaa kaa go'aya. May maqlaysaa saaxib Xamse Xaaji? Halo saaxib, aad baad u mahadsantay Xamse, codkaa ka go'aya.
Mataqaanaa.
Codkaaga lama maqlayo. Insha Allah mar kalaa kugu soo noqonaya, ummadda chance yar siinaya. Anna waqti yar, saacad baan yar haystaa, tareen yar baan ka herinaya, waa iska garanaysaa Yurub, waa tareenkaase.
Haye walaal, waaye, haye, aad baan ku Haye walaal.
Haye. Haye saaxib.
Aad baad mahadsantahay.
Haye saaxib.
Haye walaal.
Aad isu mahadsan yahay. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Xamse Xaaji, hor waa xabaddaasoo keliya hadduu ku leeyahay raggaas adduunyada ugu jecel. Anu waxaan jecelahay qofku eg, laakiin afka ma aha dee, waa kaalaya kaalaya, maasha Allah. Iyagiyo nimanka iyaguna ciisuuna aad buu fiicay maxaa kasta dhinaca waa kow waa waayo dhaqanka waa muhiim, waynaga yar xadaariseen qoladaasu, aad bay u mahadsan yihiin. Soomaali o dhan way fiican yihiin, gabooyahoo dhan way fiican yihiin. Waa in layni ammaano gabooyo, waad mudan tihiin, dad sharaf laa tihiin, dad qiimo badan baa tihiin. Laakiin waxaa idiin sheegaya mataqaanaa nolosha realtiga ah aynu ku noolaano, runta aynu ku noolaano. Okay, qofka baa ku xigay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo qabtay waxa weeye saaxiibkeenu ku xigay baa soo qabtay, maasha Allah. Haa Rashid, waaba ku adkeeyey, waa anigii yar kule, waa anigii yar kulay, waa anigii yar kulay. Marka waxaan isku ogaana inaa arqaboonku soo wacaya telefoonku markuu saa yahay dhinacan koonaha taaban qaybta waad igu jartay, dhinaca kale aad qabatay, waad igu jartay. Marka waxaa u sheegaya bulshada gabooye, insha Allah hadday inagu is-ilaasho weyna cidin ilaalinayso. Qof kastoo Soomaaliya bal u fiirso, bal car leef kasta YouTube-keena gal, kadib eeg, qof walba wuxuu leeyahay niyo waa nin sidaan si isku dhaano, waa niyo gacmaha isqabsado. Qof walba saasuu leeyahay, qof walba saasuu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna soo dhawaadaan leenahay si qiimo badan, si sharaf badan, si qadarin leh. Walaa horta wallaahi horta nin horta laysma caasiyo. Kusoo celi, aniga kusoo celinaya dadka Soomaaliyeed, walaa horta laysma caasiyo. Page-kaa dadka ugu badan ee nagala sheergaraysta ee nala sheergareeya ee nagala qaato weyn, dadkaasi aad bay u mahadsan, aad bay u sharaf badaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Amo ii waran.
Soo fiicani, maasha Allah. Sababtaa maxaa nagala qayb qaadanaysaa?
Wallahi horta dee caawa dhan waa sheekada dhan waa la socday. Ninka macaboora ma ka soo hadlaya, waa sheekaysi waa la socday.
Sax.
Kowdii.
Laakiin runtuu qirtay, runtuu isagu qirtay, waxa weeye dee waa ninkaas kale waa lasoo dhaweyn karaa, moogtahay.
Sax.
Marka niyo waxaan u malaynayaa sheekadan caawa socota kole xoogaana way ira dhaaftay, inkastoo dee aan gadaal ka soo gaaray.
Sax.
Marka bal ii waran, maxaad haysaa? Bal iga dabagey, bal wax yar baa i dhaafaa daaye, bal iga dabagey.
Wallaahi saaxib, lagama waxaa dabageys waxa weeyaan dadka horta bini'aadanka Ilaahay abuur waxa iska jecel ammaanta iska jecel, ma ogtahay? Iminka adigaagaa sidaas ka ammaan jeceshay, maasha Allah, dhagaal cad baad xidhan tahay, nin sidaan nin wanaagsan baa tahay ammaanta, laakiin dhaliishaada imika haddaa laguu sheego waad gubanaysaa, ma ogtahay?
Bini aadamka oo dhan weeye taas, waa bini aadamka oo dhan, keligeen ma aha.
Marka waxaan ka hadlayay anigu waxaan u qaabilsanaa qeybaha bulshada gabooye, qeybaha dhaliisha, ma ogtahay? Waana wadaya oo wax imika iga joojiyey maagi haddaa imika arki waayo isbeddel degdega waan wadaya, waayo dhaliishaada markaad ogaatad wax qabsan kartaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka dadka xilligii dhaliishu way dhamaatay oo waxaynu maanta doonaynaa baan lahaa in wax gacmaha qabsano. Markaad maanta wax aragtaan ha igu mashquulina, anigu idinka wax idii qabanaya, idinkuna idinka idiguma mashquulay, waayo haddaad Tirahdaan qofkani maxay caynkan warniya, waa la isdifaacaa, waa la is waxa weeya ninkaaga waa la ilaaliyaa, waxaa loo noqdaa, maxay garanaysaa, xajimaa loo noqdaa iyo difaac, ma ogtahay?
mashquulina.
Marka aad baa mahadsan, waxaasaanu ka hadlayna.
Inaa adeer waa sax, waa kugu raacsana. Waxa weeye horta annagu haddii aanu nahay gabooye hal cilad baan leenahay. Eeg, hal cilad baan leenahay, waxa weeye annagu waxba ma qabsan karno. Keenii dhaqdhaqaaqayay ama islahaa wax qabo oo wax qabanaya la arkayo waxbuu qabtay, waa la isagii baa la dabagelayaa. Ciladaa waan leenahay oo wallaahi oo billahi oo tolla
Adigu adoo raaliya horta marka hore isku sheegay, horta aniga mid baan ku fiicanahay, wallahi inuu qabyaadaysta mayi. Qof kastoo soo waca ma yidhaaha yaa tahay iyo meeshaad ka soo hadlaysa, xataa magaciisa ma weydiiyo. Waxaan jecelahay qofka bini'aadnimadiisa inaan ku qiimeeyo, ku qadariyo, waayo waxaan wax dee dadnimadaadu meel kasta ku geynaysaa. Aniga waxa weeye qof iska shooshagaan nahay, adduunka meeshaan tago ummaddu waa ii hooyiya aabbo, dad gaara amba cid gaaran u taga laga yaabaa xataa dadkan iminka aan u hadlaya inaan guryahoogaba joogin baa laga yaabaa agsarka intaan u badanahay. Oo waxa weeye Soomaalida kalaa ku dhex noolay, taana waa iga qof kastoo friendsiga iga markhaati kacaya ma iyo qof cunsuriya. Ummadda Soomaaliyeed waa jecelahay. Xataa markaan la hadlayo sidaa iminka aan uga hadlaya lifekaan uga hadlaa. Markaan iminka meelahaan isugu imano, wallaahi waxaan isugu imanaa maqaaxiyaha ugu waaweyn iyo meelaha kafeteriyada, meelaha markaan isugu imana ummadda Soomaaliyeed, sidaa iminka aan caalamka loo dhex maraya iga sala maalin dhaweyd qof baa i wareysanayay.
Kow.
Kadibna inan kalaa markaan wada fadhino ila fadhiyey qofkani haddana wuxuu ii wareysanayaa si daacada. Dadku isku wada waqti maaha, isku fikirna maaha. Wuxuu doonayaa inuu yidhaha bulshada gabooye ka waran. Wuxuu leeyahay mataqaanaa dadkan midgaha ka waran. Hadda caadi buu wareysanaya iyo haddaad midga tihiin maxaa niga dhigay? Wallahi bee kuu sheegay, waa fadhiyaa sidaan kula hadlaya waxaa saa nooga dhigay, waa caadi. No, midgaha waa ka yaabay, iyagu maxay midguhu isku raaci waayeen? Saasuu ila hadlaya, wallahi bee kuma sheegay. Dad baa markaa ila socday annaka ah. Adigu horta marka hore waxaan ku gaabiyo, aduma Soomaalida kalaa tahay mise anagaad naga mid tahay?
Wararuu gabooyaan hayniyo.
Yes, aad baa maastay. Kadib mid kaloo innagaa igu shansanaa, ma garatay? Kadib wuu ila fadhiyey, ninkii wuu gubtay. Dhinacayga midig baan eego, ee ninkii ila socday dhidid waaweyn baa ka soo daa. Waan la yaabay. Intuu hadlay buu yidhi mataqaanaa, war yahay ilka ayaanu ku dhufanay, naga daa, waxaan nagu wata nacam, waxaan kula socdaa.
Dhiigga dee, haa, dhiigga.
Ha, uu hadlay isagu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay nimankii Qureysheed baa u yimid, haddaynu siirada ku noqon. Mawlid bin Makiira loo diray, Khaalid bin Waliid aabihii. La soo hadal nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidku ugu tegey. Markuu ugu tegey buu ku ayaa nebiga nacam lagu yiri, nacam, diintan baa dee markaa laga cabanayay, dee nebigu faafinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu u tegey, markaasuu yiri Maxamed, iyagu Maxamed bay dhihi jireen rasuulka, rasuulkii Ilaahay baa dee hadday yasitaan noqoto Qurayshuu ka dhashay diyeesaysayoo lahay inanka yare waalan yaa naga qabtay. Haddaba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka taariikhda islaamka u baahno amba siirada Mawlid, odaygu wuxuu ku yiri nebigu ku leeyahay haddaad nacam dumar doonayso waanu ku siinaynaa, haddaad adduunyo doonayso waanu ku siinaynaa, haddaad waxaan doonayso.
Ha. Ha. Sax.
Nacam, nebigu calayhi salatu wasalaam, nebiga maxaa laga baranaya? Dhaqanka nebiga u fiirso calayhi salaatu wasalaam, uu dhegaysanaya ilaa ninkaasu nebiga uu aflagaadeynaya, rasuulku waa dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam suuratu Fusilat baa inta hore ku akhriyay.
Sax.
Waxaa badanaya waa culimo badan baa joogto oo iga khabiir badan, haddaan khaldanahay way soo saxtay aad, laakiin diinta in badan soo dhigtay.
Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Maasha Allah, okay.
Sax.
Nacam, markuu ku akhriyey buu iska tegey. Waa ka hadhow toole dee Abajahal iyo aysan waa ka Ilaahay aayad soo dejinayay de waa ka dhahay dee waa ka hadhow toole waxa weye aayad baa soo degi doonta.
Haye. Ya.
Ilaahay de waxa weye Mawlid Muqiira kaga sheekeynaya, Mudathir bay ku jirtaa.
Sax.
Hadhow toole waa ka markuu dul taga dhahay war dee waxay dhahayaan wuxuu Maxamed igu akhriyey waxaan wax ku hadlayna maaha, waxaan meel kale ka maqlayna maaha.
Ha. Sax.
Nacam, waa wax de markaasay Abujahal yaa fikradhay war waxaan war ninkuu ku fulaynaya wax saasa mawta.
Sax.
Markaasuu uma nadar uma cabasa wasbasa uma adbara wastakbar uma in hada uma qaala in hada ilaa sixirun yusar.
Sax. Sha.
Ilaahay baa ka dejiyey wuxuu Ilaahay wuxuu Maxamed igu akrinayeyba sixir buu ahaa.
Ha.
Ilaahayna waa ka dhinaca hore ku sheegay dee wajacalnaa mawla mawduuda wa baniina shuhuuda.
Sax.
Nacam, wuxuu ka sheekeynaya wiilal badan inuu siiyey Mawlid Muqiira. Okay, ka kaalay. Waxaan ugala socdaa dhaqanka wanaagsan inaad ummadda ku qaabisho way wanaagsantahay.
Ha. Ha.
Qof kastoo ku soo wacaya amba qof kastoo la xiriirayso amba qof kastoo doonaysa inaad wax ka qaadato, wax ka ridato, marka hore dhaqan wanaagsan baa laynaga rabaa.
Ha.
Dhaqan wanaagsan baa ina kale inaga rabaa.
Sax.
Markaad iminka anigu meel tegayo oo rabo inaan ku hadla afka Gabooye, dee sidan iminka u hadlaya uma hadlaya, waa in waxa weeyaan wixii aan ku khaldanahayna waxa weeyaan qaadanaa, wixiina laga khaldayna nalaga daayo.
Boqolkiiba boqol. Ha. Sax.
Nacam, ummaddu waxaa la doonaya inay qaabkaa u socoto.
Aad iyo aad.
Sheekadiiba markaa kumayay ee inankii uu kacay uu booday.
Ha.
Marka anuu gacantaan qabtay, waxaan ku uri af ka dhijaan ku waxa weeye awilku waa yar uu ka yar yar kulan yahay.
Sax.
Kadib markii dambe ayuu ninkii wada hadalnay, waxaan ku uri markaa isagu qofku waa la dareensiiyaa.
Sax.
Markaasaan ku uri haa haa kelmad waxaan ku uri ahayd haa maasha Allah ku maqlaya midgaan. Isagaan ku uri maogtay, isagu maanta o dhan buu midgaankay waayay maogtay, haa midgaan waan ku maqlaya.
Haye.
Kadib hadalkii meeluu ka bilaabo gara waayey maogtay, hadalkii meeluu ka bilaabo ayuu gara waayey.
Sax. Waa ka raysatay. Waa ka raysay.
Wuu xanaaqay, wuu ka gubtay, kelmaddii buu ka gubtay.
Aad iyo aad.
Marka dadkan Soomaalida aynu doonayno inaynu la xaalno amba aynu wax ka qabsanno amba aynu wax ku soo kordhino, waa dad noocaasa, waa dad noocaasa, waa dad ka xanuunsanaya, diidaya magaceen, waa dad runta marka laga runta marka laga hadlayo waxba inooma ogola xaqiiqatan.
Haye. Dadkan waa dad xanuunsan. Ha. Horta kelmadan horta kelmadan horta aan kaa dhex galay.
Marka laga hadlayo wax ay noo ogol yihiin runta marka laga hadlayo Soomaalidu ma jirto.
Ha. Ha. Ma jirto.
Qof kastoo bartan soo gala wax uu allaaliyo wuxuu ku ogolyahay.
Sax.
Qof maanta dhaqaale wax kaala qayb qaadanaya iska badaaba, haba sheeginba. Qof maanta deegaan kula raadinaya haba sheeginba. Qof madaxweyne ah oo maanta dhihi kara waxa weeye war ummadan rag madaxa ka dhashay waa raggii dalka waxa weeyaan ma jiro. Waxa weeyaan dadkooda aqoontooda waa dadkay marayso profeseerada sheeganaya jaamacadaha Ameerika ka baxay, waa dadka maanta dhahaya dalka yaan diin lagu dhaqin.
Usoo halgamay. Ha.
Nina ku taageerayo Sheekh Umal baa ka hadlaya, dhegeysanaya waanaa sheergeliyey. Nina uu ku taageeraya wuxuu leeyahay waxaan raacsanaya dalka inaan diin lagu waxa weeyaan lagu dhaqin. Haddana wuxuu sii raacinaya, wuxuu leeyahay mataqaana waxaan aaminsanahay in waxa weeyaan waxaan waxa shaaciyey oo inoo sheegay buu ku leeyahay Maraykan oo inaga maskax badan.
Ha. Ha.
Nacam, dadka dowladda gacanta ku haya, dadka doonaya maanta inay waxa weeyaan ummad hogaamiyaan, waa dadka waxa weeyaan diintii islaamka ahayd ee xoogga ahayd ee dadku boqolkiiba marka la eego waxa weeyaan la dhihi karo xataa 100% islaam ahayd ee Soomaali ahayd ee masaajidnimadii iyo islaamnimadii ku dhalatay dadkaa ahayd ayaa waxaa leeyahay maanta diinyeena ku dhaqmin. Diin Maraykan baa sidaa yidhi, diinyeena ku dhaqmin. Marka walaal aad baa u mahadsan tahay, dadkeenu bartaasay marayaan. Ku soo dhowow insha Allah adigu fikirkaaga.
Wallahi inaan waa ku dhawaa. Horta waxa weeye Horta diniyahow, horta Soomaali haddaanu nahay, Soomaali horta waxaanu ka nahay waa Gabooye, waad og tahay kawdhe.
Waa idin soo qabanaya. Sax.
Hase ahaatee Gabooyaha naftirkooda markii aan sii guda galno, kow, iyagu waxba iskuma ogola.
Sax.
Labo, kan wax u dhaqaajinaya oo maanta is leeyahay, la leeyahay ninkan wax u dhaqaajinayaa, waa la dabagelayaa, waxba looma ogola.
Sax.
Iyagii waxba iskuma ogola. Haddeedaan kula hadlayo, haddeedaan kula hadlayo, adigu hadda ma ku jirtaa?
Haddaba su'aal. Su'aal bal.
Ha.
Ninkan ka sheekeynaysa isna waxba isku ogoleen, waxba ku ogoleen, kau hadlaya ogoleen, haddana doonayay intuu ku soo waco waxa weeye raba amba inuu ku soo raadiyo inaad ammaanto, ka waran?
Ha. Ma soconayso dee.
Bal caqligoogu suu shaqayn, caqligoogu suu shaqaynaya.
Ma soconayso marka. Ha. Wallahi siduu u shaqeynaya ilaah lamama garanayo, laakiin waxay noqonaysaa de markii la raba de in ma garanaysaa, yani wadada tooska lagu dhaqaaqo, waa inaad wax laska maqlaa kow, waa in fikrad la kala qaadan karaa labo, waa in lais ogyahay saddex, waa in la isku taageeraa afar. Haddii afartaa shay lagaa wayda inaad maxaa marka aad qaban kartaa? Keligaa waxba ma qaban kartid.
Balka haddaba ku mashquulayay videogaad bartaa ku duubtay ka waran? Ee waxa weeyaan ma eegayo xataa waxaan ka yahay mataqaana xalay toole waxaan ka hadlayay barnaamijyaan ka hadlayay xalay toole.
Ha. Ha.
Barnaamijkaygu wuxuu ahaa mataqaanaa sagaal gees buu ahaa, afar gees iyo saddex gees baan maqashay, sagaal pointi baan ka hadlayay, sagaal pointi baan ka hadlayay barnaamijkaygu xalay toole.
Ha. Sax. Sax.
Qofkii dee garanaya aqoon leh ayaa fahmaya.
Sax.
Barnaamijku wuxuu isugu jiray in waxa weeyaan runtii la taaban karo oo waxa weeyaan no waxa weeyaan maxaa iga galaya.
Sax.
Qayb waxa ka hadlaysay waane ah, qayb waxa ka hadlaysay nacam, dhowr nooc buu ahaa.
Sax.
Dadka qaar ba waxay qaateen nooc bay qaateen, kadib waxay rabaan inay adiga waxa weeyaan hadhow toole waxa weeyaan ay kaa dhaadhiciyaan amba ay kaa keensadaan fikirkooga.
Sax.
Sidii kii xalay toole lifeka soo galay, wuxuu yidhi warniyo gabooye haddaad tihiin mid baa laynagu dhaliilaya buu moogta. Kaasaan ku uhi maxaa laynagu dhaliilaya?
Haye.
Wuxuu yidhi kabaha iska daaya, timaha jaraysaan iska daaya, midiyaha suqeynaysaan iska daaya.
Haye. Sax. Sax.
Nacam, fikirkiisu raba inuu kaa dhaadhiciyo. Okay, waxaa markaan anigu iska daayo, ma shaqadaydii adigu iska daayo, shaqadaydii faraha ka qaado, adigu macayr baad isiinaysaa, ma jarmal baad mise adigu Sweden baad waxa weeye social baad.
Ha. Sax. Shaqaad ii haysaa.
Nacam, ninkaasi muxuu doonayay xalay isagu ismuulaan waa xume, laakiin waxay la noqotay fikirkiisi.
Haye. Ah.
Dadkeenuna dadkaasu bay ka mid yihiin.
Wuxuu islahaa wuxuu islahaa haddii ay iska daayaan kabaha iyo timaha iyo birta, hadday iska daayaan waxbaa soo kordhay, laakiin nothing.
Yes. Waxbaa usoo kordhaya, darajaa usoo kordhaya. Yes. Yes.
Laakiin nothing, there is nothing, what nothing. Dadkan waxa ka maqan keliya inaadan inay iyagu isku kalsoonaadaan ay iska daayaan qofkan wax u qabanaya ay dabagelayaan.
Yes. Haddaba waa yahay, bal maxaa u diiday? Bal adaa ku haysteen, bal maxaa u diiday ninka gabooye ee maanta raba inuu dhaliil aniga xataa igu arkayo amba ururka GYL ku arkayo, anigoo bilaala xataa hadduu igu arkayo, hadduu awoodi kari waayo tusaale inuu soo waco oo aniga ii sheego, maxaa u diiday inuu fikirka saadi la qaadan barta?
Ha. Ha. Uu kuu sheego. Ha. Inuu ku
War hadduu caawo dhan icaayo, Soomaali dhan baa dhegaysanaysa, anaa raali ka ah. Bal ninkaasi hadduu iga gar helo, anaa raali ka ah. Xataa haddaan ka gar helo oon ka guulaysto, waxaa laga yaabaa in anigu libinta siiyo, inaan anigu libinta siiya laga yaaba.
Sax. Sax.
Marka dadkani iyo garashana garan maayaan, gareecashana garan maayaan, xishoonna maayaan.
Sax.
Haddaad ammaantona waa kuu ammaan baas, haddaad aflagaadisana waa kuu aflagaada baas. Laakiin aniga mowqifkayga waa mid.
Ha.
War aniga Bilaal baa la Talyaanigaasaan deganahay.
Hadda adaa ku haysta.
Sax.
Adaa ku haysta Bilaalow, adaa ku hayste. Hadda adigu halkaa ma ku jirtaa?
Sax.
Wax ma ammaanaysaa oo wax ma ka hadlaysaa oo mawduuc ma ka hadlaysaa oo group dhan ma furtay? Haadhe. Ma maqlaysaa?
May, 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 maasha dadka fikirkooga may ta keliya tima gabooya ayaa tima jiraa. Waa taan la yaabanaya wixii xunba gabooyaale. Aad baad u baahansay Umu Khayr, thank you. Calaykum assalaam. Shawalle, soo dhowow.
Waa runteede, waa run, waa iyada ku dhufatay waa socota niyo.
Sax.
Ma garatay? Marka hadda adaa ku watay, hadda adigu groupka aad ka hadlaysid oo aad ma garanaysaa iyo waxyaabaha aad ka hadlaysid oo dadku yani kugu soo dhaweynayaan, qaar baa intaa ka xun adigo hadda kugu caayay, soo ma og?
Waan arkaa wallahi, ma joojiyo wallahi. Anu waxaan garanay mataqaanaa qaar aan garanay inay gabooye yihiin oon laftooda garanayo oon wax wada cunnay oo ceesh iyo milix aan isku cunnay oo bartaa iga soo caaya xitaa waan arkaa.
Ha. Ha. Ha.
Iskaga soo dhigay deriye iska soo dhigaya amba waxa weeyaan dee qaryadoo kale dadka.
Waxba iskuma ogola, waxba kuma ogola, oo haddaad maanta istiraad wax u qabo, waxa weeye adiga ka
Dad kale iska soo dhigaya. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waan garanaya. Haddana lama yaabo, mana qashifo, bartaana kama qashifo. Markaan arkay inuu kasii daro oo waxaanu joojin waayo, haddaba waan garanaya. Saaxiib baan xataa soo hayn, waxbaan wada cunay. Ayaa markaas saa u eego ayaan haddana waxa weeyaan hadday if ugu badato 3 habeen baan block saaraa, habeenka afaroodna waa laga qaadaaba. Oo waxa weeyaan qofkii markii udi waa ka qaada bahashu bartaasay maraysaa.
inaad Isagoo kale runtaa loo sheegaa, wallahi runtaa loo sheegaa, runta lagama qarin, runta Rabbi baa kugu jecel, soo ma ogid?
Waad salaamantahay walaal, maasha Allah, sax. Okay, haddaba saaxiib, dadka kale
Rabbi baa kugu jecel.
Su-aasha ugu dambaysa maan dhahaysaa?
May, waa caadi, may, waa wada joogna, waa kusoo laabanaya, dhib male, waa caadi.
Hay, aad maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha ku sharfo. Walaalayaal, marka anigu fikirkan aan rabay inaan gobooyaha gaadhsiinaya, qof kastoo wanaag jecelna please waxaan ka codsanaya inuu share gareeyo. Ka kalena waxaan leeyahay, insha Allah, hadday ku dhibayso daawashada, insha Allah adiga laftigaaga telefoonkaaga adaa iska haysta, waad iska taaban kartaa, tacas taabo amba iskaga dhaafi. Facebook waa dadku waa la isdhaafiya, qofka xataa kiraasato waa la dhaafiyaa maogtay. Laakiin adduunyada qofka kugu jecel waa qofka waxa weeyaan godkaad ku dhacaysa kaa ilaalinaya. Haddaynu maanta godka iska ilaalinayno oon godka ku dhacayna iska ilaalinayno oo waxa weeyaan isku damqanayno, horumar fara badan baynu gaadhaynaa. Aniga haddaad cadaawadii qabto, bal eeg, xataa mid baan kuu sheegaya, haddaad aniga wax cadowtinima ay ii qabto, adigu dadka aad ka tirsan tahay, waxa weeyaan welcome, si kastood igaga caad goosan karto welcome, laakiin ummadaada cadaawad ha u qabin, shaksi cadaawadtinimo ha u qabin, shaksi mustaqbalkaaga ha mustaqbalka ummadda iyo mustaqbalka jiilka ha u baabin. Ma fahantay? Marka taasaad iga hasale soo qabo. Waxa weeye maasha Allah, Umal Khayr, aad baad umahadsan tahay. Kamaal, aad baad saaxib umahadsan tahay. Rashiid saaxib, Rashiid, haddaan kusoo qabto malab waxa weeyaan call video ma lihid. Thank you Sahro Bootaan, aad baad mahad umahadsan tahay. Allahuma salli calaa Cabdullaahi Faarax Yare, thank you, waa kusoo qabanaya. Marka walaalahayga gabooyaha waxaa ka codsanaya, ha aniga ha igu mashquulina, anigu walaalkiin baan ahay, waxaanan soo gudbinayn oo wax inoo danteena ah.
Asalaamu calaykum.
Caydha u cunaysaa inaan u cuno waan karaa. Dareenkayga waxaa ka weyn. Calaykum asalaam walaal, soo dhawow walaal Cabdullaahi Faarax.
Ku salaamaya walaalo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirtana wax kasta ha aaminsanaadaan, qabiilka ay doonaan ha u dhashaan, salaan kale iyo laabo, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan salaamaya. Ma fahantay? Ari ar xagee?
Haa saaxib, ka soco, ka soco. Rag baan iska yara xadinayo, waxa weeyaan saxaab maxay baan ku lahaa.
Aa, waan gartay saaxiib. Horta niyo waxaan rabaa
Dadka iska soo gelayaan. Haa, ka soco.
Saaxiib, horta waxaan rabaa waxyaala yar mataqaanaa. Horta groupka waqti badan baan dhegaystay oo mataqaanaa inagoo hadlaysin aad baan marar badan u dhegaystay, ma fahantay?
Sax.
Horta walaalo, horta mataqaanaa, horta qabiilku ummadda Soomaaliyeed waxa haya waa jaahilnimo.
Sax.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Waxaa idinka abuuray qolo qolo ama qabiilooyin inaad isku
Waan ognahay saaxib, waan ognahay, sax.
Ma fahantay?
Sax.
Laakiinse dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee haasato gawayo kelima ee Soomaali Maxamed oo dhan bay haasataa, qabiilba qabiilka ku xigo inuu guumaysto, inuu ku dhigo isku daya, ma fahantay?
Warniyow, buuq baa soo galay. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar baa isku meesha isku yar haysta, marka aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.